Ganacsi TV waxaan leeyahay guushaa maanta aad joogo qaybaa ka tihiin, waa idinkaga mahad celiyaa. Waa TV keliya oo haddaa waxa idhaahdo hawshaasa damacsanahay iigu istaagayo si dhallinyaronimo leh oo geesinimo leh. Waxaa leeyahay TV-ga ha jiro hana joogo.
Sanahay caawina ka soo qayb galo Manoga Fish and Chicken, xarun laga helo cunnada dalka. Halkan Manoge waxaan markhaati ka ahay siduu sheegay hawshaan dhabar adeeg badan inuu soo muujiyey. Waa ogeed inuu laamigaas wax ku iibin jiray, uu ka soo gudbo luuqan uu soo galay, uu ka sii gudbo, hadda marxaladan uu marayaa. Sideedaba waxaa ogaataan qofka businesskiisa waa samar iyo dulqaad. Marka guulaystaan ku leeyahay insha Allah, meeshaana meel ka saraysaan kuu rajaynayaa, familigiisana waa salaamayaa, guulaysta.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo ganacsiga Manooge. Manooge waxaan ku jiraa dadka macmiisha u ah adeegiisa khudaareed, maaragtay macmiilka kula ah isgoyskaas dabka oo ganacsigiisa ka soo bilaabay ilaa maanta oo uu ganacsigiisii ballaartay, dadka yaqaana ee la jooga ayaan ka mid ahay. Sharaf gaar ay tahay inaan caawa goobjoog u nahay, markhaatina ka nahay guulaysiga nin dhallinyaro ah. Sidii uu horey u sheegana, qofku haddii xalaal uu ku bilaabo, joogteeyo, isla markaasna ilaaliyo shaqadiisa, ugu dambayntii natiijadiisu sidaana kale noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka. Allah kuusii barakeeya ganacsigaaga, macmiil inaan sii noqonona waan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa halkan caawa xirig jar aan ku samaynay Manoge Fish Chicken and Gypsy oo asalkiisa Manoga Fruit and Vegetable ahay. Weli waa isku wadnaa hawshayni fruitiska iyo hawshayni furitaanka fishka iyo chickenka iyo jibsiga. Waxaa meeshan mahadcelin ballaaran ugu jeedihaa TV-ga weyn ee Ganacsi TV. Ganacsi TV caawa iskuma cusbinin. 2022da bisha afaraad ani ayaga meeshaan waraysi iskaga qaadanay waddadan quruxda badan leh oo dhadhalaalaysa oo iftiimayso oo ah waddo busaarad, bacaad, bus iyo ciid ah. Laakiin caawa waxay taagan yihiin 2026da waddadiyo VIP ah, nadaamsan, ifayso, iyo Manoogo Manoogihii hore aheenoo shaati cad wato, meel VIP ku dhex jiro, decoration leh, qurux badan, dhadhalaalayso. Ganacsi TV waxaa leeyahay guushaa maanta aad joogo qaybaa ka tihiin, waa idinkaga mahad celiyaa. Waa TV keliya oo haddaa waxa idhaahdo hawshaasa damacsanahay iigu istaagayo si dhallinyaronimo leh oo geesinimo leh. Waxaa leeyahay TV-ga ha jiro hana joogo. Ganacsi TV horey qisadan ula soo wadaagay oo ah in ganacsigan laga soo bilaabay $25 oo low ah, laakiin oo maanta oo maraayo meel weyn, qurux badan oo ballaaran. Meeshaas waxaa dadaalkeeda iyo juhdigeeda iiga soo garab qabtay walaalkay Mahad Cusmaan Siyaad oo maalintaas 2017da up to nowdan i garab taagan. Maalintaas abaalkaa kuu gala, mararka qaar wuxuu dhahaa abaalkaa kuu gala haddaa maanta micnahan iyo mahadcelintan iiga jeedihaysa Manogow, intaas in ka badan aa kuu samay lahay. Maxaa yeeloo yidhi dad oo maalin walba aa abaalkaas u geli jirin oo maanta nagu caayhaya jira, laakiin adiga maalin walba mahad celin anoona waxba kuu qabanin inaa ii mahad celisay waa wax maanta adiga darajada aad taaganta aad ku istaagtay. Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay weli igama helin saas ay tahay 2017da, 17da ilaa 26da, 10 year inaa ila socotay, ayadana waxay leedahay geesinimo raganimo leh. Qofka keliya oo saaxiib iyo wax walba ii oo ku taagan adiga inaad tahane waa kaaga mahad celiya. Ninka labaad oo asagana muhiim jiddan ii ah oo laf dhabartayda hadda aan ku taaganaya, saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir Shakiib taliye, adina waxaa ku leeyahay laabta kaa ogsooni, dadaal walba iyo dhalinyaronimo walba aa ila garab istaagtay, adna waa kaaga mahad celiya. Maxaa yeelay nin dhalinyarada usoo baxaa tahay. Waxaa ku leeyahay niyow ha jabin, ha jiisin, weligaa allahan asaagaa u saray. Waxaa leeyahay walaashay Qadro, agaasimaha guud ee Ganacsi TV, waxaa ku leeyahay gabarnimo laguguma talagelina, raganimo lagugu talagale. Niyahey, waxaa ku leeyahay adigna jiro joog, facaaga u saray, guulayso. Maanta meeshaa taagana meel ka qurux badanna way noo ballansantahay insha Allah. Weliba tookada dambe xarumaha kale aa samayn doono, Qadroy, adaa xirig jari doontid. Maxaa yeelay libinta adi aa maanta ii taagan tahay, rag maanta magaalada caanka ee saameyn ka leh aa ii istaagi waayeen. Dhanka labaad, saaxiibkay Cali Aadan Muumin iyo Good Geesay, idinkana waxaa idin leeyahay guuleysta. Maxaa yeelay rag badan aan inta wacay oo cudurdaar ka jeediyeen aa jireen, laakiin si milgi iyo maamuus leh oo weliba labada nin oo magaalada ugu saameynta badan idinkoo tahay, midna beejile yahay, midna tiktoker yahay, waa iga filantihiin. Wax kale aa u baahana male. Saddex shay ba haddaa hayso, TV Ganacsi TV iyo page-ka Cali Aadan Muumin iyo Good Geesay TikTokiisa haddaa hayso, meeshaan Manoga Fish way kacday.